Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuh. Kulanti wacan wanaagsanna daawadayaal, meel walbo joogteen iyo soolbad inoo daawanaysaana, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka ood kala socotaan Xogsuge News, oo xiliyadan oo kale aad inooga barateen inaan hawada inkaga soo baahino. Warbixinada xilliga kan Xogsige aanu kula wadaagaynana waxaa ka mid ah doorashada loo dareeray deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, oo ay soo tarayso cabashada ku aadan habka loo maamulay axsaabta codeynaysay iyo dadku u codeynayeen iyo guud ahaanba sida loo maamulayay doorashada. Tirinta codadka ayaa isla mar ahaantiiba hore laga bilaabay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Guddiga doorashada ayaana ku dhawaaqaya natiijada ka soo baxday doorashada ay galeen axsaabta kala duwan ee dadku ay kala dooranayeen, kuwaasoo u tartamayay kuraasta golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada ee maamulka Galmudug. Haddaba sidee bay noqon doontaa doorashadan? Dadkusa maadaama muddo dheer aysan ahayn intooda badan kuwo doorasho codeyna ka qayb galay, saameyn inta leeg ayay ku yeelatay arrintan? Maxayse rajo u leedahay bulshaweynta reer Galmudug? Xisbiga JSP ayuu ahaa xisbigii ugu badnaa ee doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho golaha deegaanka sida weyn u hogaaminayay. Baydhabo ayaa la tegay, sidoo kale isaga ayaa hogaaminayay. Suurtagal ma u noqon doontaa inuu mar kale hogaamiyo doorashada ka dhacaysa deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug? Cabashada kasoo yeeraysa Karaamo iyo Towfiiq sideeba loo xallin doonaa? Ma waxay noqon doontaa mid sifo sharciya salka la gasha, mise waxay noqon doontaa mid macno la-aan lagu soo dhammeeyo oo natiijada doorashada aan wax saameyna ku yeelan? Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad halkani ku daawan doontaan, iyo sidoo kale guud ahaanba amniga deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug sida loo adkeeyey iyo sida ay wax u socdaan. Xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Gaalkacyo oo maraysa xilli xasaasiya, taasoo halkaasi ay ka soconayaan shirar kala duwan iyo duulaano culus oo ciidamada Puntland ay ku sameynayaan ciidanka BSF iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan halkan kula wadaagayaa. Maamulka Waqooyi Barina maanta waxay u dabaaldegeen maalin weyn oo u ahayd sanad guuradooda, waxayna sheegeen in cid kasta oo doonaysa inay iyaga horumarkooda ay kala shaqayso ay yihiin kuwo weli u taagan, laakiin cid kasta oo isku dayeysa handadaadooda, baabi'intooda iyo meelka saaristooduba inay yihiin kuwa isaga filan. Waa hagaaga, fadlan inagu soo biir oo Xogsuge News inoo sii subscribe, like iyo share. Waad mahadsan tahay daawade. Waa hagaag. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka dhacay doorasho ay ku tartamayeen axsaab aada u fara badan oo kor u dhaafayay ilaa 20 xisbi. Waxaa dadku ay dooranayeen calaamado ay leeyihiin axsaabtaas, iyadoo xisbi kastaahi uu awood u yeelan doono codadka uu helo inuu qeyb uga noqdo golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada. Qaar ka mid a axsaabtu ama intooda badanba waa kuwii hore uga tartamay gudaha magaalada Muqdisho, oo golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ayay qaarkood wax ka heleen, qaarna wax ka waayeen. Sidoo kale waxay ka qayb galeen mar kale doorashada ka dhacday deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Halkaas ayay qaarkood codad ka heleen, kuwana way ka waayeen, kuwana sidii ay u rabeen codadka ayayse u noqon oo wixii ay filayeen ka yar ayay ka heleen doorashadii Koonfur Galbeed. Hadda si la mid ah doorashada ka dhacaysa deegaanada Galmudug oo ahayd doorasho taariikhiya, weliba goobaha ay doorashadani ka dhacaysay aada lama filaanka u ahaa, suurto gashana in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay doorasho ka qabato qof iyo cod ah, gaar ahaan golo deegaan laga doorto, golaha wakiilada Galmudugna laga soo doorto, ayaa waxaa ka mid ah degmada Hobyo, degmada Xaradheere, degmada Ceeldheer, Masagawaa iyo sidoo kale deegaano kale oo kamid tahay Galcad. Guud ahaan deegaanadaasi waxay ahaayeen muddo dheer kuwo aan gacanta ugu jirin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug toona. Laakiin kadib guushii laga gaaray in gacanta dowladdu ay degmooyinkaasi ku dhigto, ayay u suurto gashay in doorasho looga dareero dhammaan degmooyinka kala duwan ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee doorashadu ay ka qabsoontay. Waxaa la arkayay xildhibaano, senataro, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dhammaantood codeynaya, taagan safafka, codkoodana dhiibanaya. Doorashadani waxay uga dhigan tahay bulshada reer Galmudug dhowr waxyaabood. Waa midda koowaadee, tiro dhalinyaro ah oon weligood codayn, meel lagu codeynayana arkin, sida loo codeeyana aan garanayn, ayaa halkani ku baran doona habka loo codeeyo.
Iyo habka codkooda ay u dhiiban doonaan doorashooyinka kale ee dalka ka qabsoomaysa. Midda labaad waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee doorasho isku sidkan laga qabto deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Golaha deegaanka oo bilow ahaa dhismahoodu, horay waxaa u doora jiray qaab aan sidaan ahayn ayaa loo soo xuli jiray, oo ay soo xuli jireen beelaha, kadibna waxay noqon jireen xildhibaanada golaha deegaanka. Laakiin hadda dadweynaha magaalooyinka kala duwan ayaa xulanaya xubnaha noqonaya golaha deegaanka, iyadoo loo xulanayo dadka tartamaya ee ordaya ee xisbi xisbi u tartamaya siday codadka axsaabta u kala helaan. Sidoo kale golaha wakiilada oo kharashaad fara badan uu ku bixi jiray, in la helo iyo inaan la helinba ay ahayd wax ku xiran odayaasha iyo sidoo kale dadka dhaqaalaha haysta ay markasta ka rajo wanaagsanaayeen kuwa aan dhaqaalaha haysan, ayaa maanta waxaa ku tartamaya golihii wakiilada ee Galmudug nin taajir ah oo dhaqaale inta uu rabo haysto iyo nin faqiir ah oon saaka dabka soo shidan. Taas waxaa suurto gelinaya in dadka dib awoodda loogu celiyey, qofka ay doonayaan inay codkooda siiyaanna iyagu ay xor u yihiin. Waayahay, markii la doorto hadda codadka ayaa la tirinayaa, natiijadana dib ayaan ka sheegi doonaaye sida loo kala helee. Markii la tiriyo oo natiijada la helo oo lagu dhawaaqo lana soo saaro liiska golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, maxaa xigi doona? Sidii ka dhacday Koonfur Galbeed ama magaalada Baydhabo aakhirkii lagu soo gebangabeeyey, waxaa horta marka hore la dooran doonaa golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug, yacni waa hoggaanka golaha wakiilada. Saa ogtihiin, dastuurka hadda dhowaan la ansixiyey ayaa wuxuu xadidayaa awoodaha dowlad goboleedyada, wuxuuna ka bedelay meeqaamkii iyo magacyadii ay hore u lahaa jireen oo uu siinayey dastuurkii 2012-kii. Dastuurkii 2012-kii madaxweynaha dowlad goboleedka wuxuu u yaqaanay madaxweyne, halka sidoo kale kan dowladda dhexana isna loogu yeerayey madaxweyne. Laakiin dastuurka hadda dhowaan la ansixiyey wuxuu leeyahay qofka mas-uulka ah ee ugu sarreeya deegaanada dowlad goboleedyada waxaa loogu magac daray ama magaciisa oo noqday hogaamiye, halka madaxweynaha dalkuna uu noqonayo madaxweynaha dalka. Sidoo kale xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedyadu waxay ahaayeen xubnaha baarlamaanka iyo sidoo kale guddoomiyaasha baarlamaanka. Taas waa la bedelay oo waxa iyana laga dhigay golaha wakiilada iyo sidoo kale hoggaanka golaha wakiilada. Waa hagaag. Doorashada Galmudug oo aada cabsi badan looga qabay inaysan u qabsoomin siday u qabsoontay ayaa maanta lagu tilmaami karaa tilaabo horumar leh oo hore loo qaaday, in dhammaan degmooyinka Galmudug ay doorashooyinka intooda badan ka qabsoonto, walow ay jiraan degmooyin kooban oo aan gacanta dowladda ugu jirin oo aan maanta laga qaban doorashada, sida degmada Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri. Waaya, aan soo laabanno isla Gaalkacyo waqooyigeeda maxaa ka jira? Siciid Cabdilaahi Deni weli wuxuu wadaa weerar culus oo uu ku qaadayo ciidamada ku sugan waqooyiga Gaalkacyo. Wuxuu weerar ku hayaa ciidanka BSF ee ku sugnaa gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale soo baxday go-aan ah in ciidanba aan loo oqoonsanayn ciidanka Danab ee uu hogaamiyo Genaraal Jimcaale ayna yihiin maleeshiya beeleed ku sugan gudaha magaalada Garowe. Sidoo kale BSF ayaa ciidanimadii laga saaray oo iyana laga dhigay maleeshiya beeleed. Sababtuna waxay timid kadib markii ay ku biireen ciidanka qaranka Soomaaliya, oo Danabka uu hogaamiyo Genaraal Jimcaale waxay ka mid yihiin ciidanka xoogga dalka, halka BSF sidoo kale iyana ay qeyb ka tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wararka aan ka helayna magaalada Gaalkacyo waxay sidoo kale noo xaqiijinayaan in BSF hadda ay wado qorashada ciidan cusub oo qeyb ka noqonaya sugidda amniga, ayna mushaaraadkeeda iyo dhammaan waxa looga baahan yahay dowladda Soomaaliya ay la garab taagan tahay. Shirka ugu dambeeyey ee maanta ka qabsoomay magaalada Garowe ee Cabdiraxmaan Faroole iyo Siciid Deni iyo saraakiil ciidan ay lahaayeen, waxaa laga soo saaray go-aankaas ah inaan ciidanka Puntland ee hadda iyaga Deni la shaqeynaya imaan inta kale aan loo oqoonsan inay yihiin wax ciidan ah. Dhowr maalin ka hor ayay ahayd markii Genaraal Jimcaale uu diiday Inuu qayb ka noqdo fantasiyada 1da Agoosto ee nagu soo foolle, ouna sheegay in ciidankiisa Danab aysan ahayn ciidamo reer Puntland ah, sidaas daraaddeed ay yihiin ciidanka qaranka Soomaaliya. Hadday tahay munaasabadii mid qaranku leeyahana oo ka qaybgelaya dhoolatuska, haddii aysan ahayna isaga uusan maamul goboleed shaqo ku lahayn. Ilaa dhowr maalin ayay qaadatay in go-aankani la qaato. Hadda go-aankaasi markuu maanta soo baxay, magaalada Boosaaso, magaalada Garoowe, guud ahaan waxaa laga dareemayaa nuxnux aada u weyn, taasoo suurtagal ah in la weeraro ciidamada uu hogaaminayo Genaraal Jimcaale iyo sidoo kale ciidanka BSF oo mar kale weerar lagu hayo. Saraakiishii loo xil saaray BSF ta joogta Gaalkacyo inay weeraraan, oo uu ka mid ahaa taliye Daahir Cagole, ayaa guud ahaanba diiday inay weerarkaasi fuliyaan. Arrintaas waxay wejigabax weyn ku noqotay Saciid Cabdilaahi Deni iyo mas-uuliyiinta kale ee amniga kala shaqaynayay. Cabdiraxmaan Faroole ayaa u soo jeediyey sargaal kasta iyo taliyo kasta oo diida inuu weerar ku qaado BSF ama amarka dowladda uu fuliyo in laga qaado ciidannimada lagana saaro deegaanada maamulka Puntland. Haddaba dhacdooyinka Puntland aad bay isu soo tarayaan. Haddaan aadna Waqooyi Barina, Waqooyi Bari maanta waxay u dabaaldegayeen maalin weyn oo ah maalin sanad guuradoodii ah. Waxay sheegeen maanta inay tahay 30-ka bishani inay wax weyn uga dhigan tahay dadka diidan horumarkoodana ay mar walba yihiin dad isaga filan, iyaguna ay yihiin kuwo u taagan sidii ay u ahaan lahaayeen dowlad goboleed ka mid ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Magaalada Hargeysana maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey ilaa shan xildhibaan oo ka mid ahaa ama shan ka mid a wakiilada maamulka Waqooyi Bari, kuwaas oo isaga tegay maamulka Waqooyi Bari dibna ugu laabtay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Kadib gaaritaankii Fahimo Quujo ee magaalada Hargeysa, waxaa issoo taraya xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Waqooyi Bari, kuwaasoo doonaya inay dib ugu laabtaan Somaliland. Somaliland waxay uga faa'iideysanaysaa arrintan si aada u adag, waxayna tusinaysaa dunidoo idil in dadkani ahaayeen kuwo la khalday, iyagoo ku hadlayay xildhibaanadii gaaray magaalada Hargeysa inay ogaadeen culayska haystaa bulshada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn inuu yahay mid ka imaanaya magaalada Muqdisho ee aysahayn dhibka halka looga hayaay magaalada Hargeysa. Sidaas daraaddeed ayay dhaheen waxaan dib ugu soo laabanay deegaankanagi inagoo soo xaqiiqsanay wax walba oo Laascaano ka jiraahi inaysan Hargeysa xaggeeda ka imaanay, ay ka yimaadaan magaalada Muqdisho. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan hawada inagala socdaay, intaas ayaan kusoo gebagabeynana warbixinteenii aad kala socoteen Xogsuge News. Intaan mar kale kulmayn waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan YouTube-ka ila dhaqaaji, subscribe, like iyo share sii daawade. Waad mahadsan tahay, la jirkaa waa noo muhiim. Halkaana waxaad ka heli doontaa xogihii ugu dambeeyey ee ka dhacaya gudaha dalka. Waad mahadsantihiin daawadayaal, meel walboo joogteen, sidaas iyo nabadgelyo.